Gabadhu iyadoo xijaaban bay naaska dhinac ka soo bixin, afkii wadaadka garhka weyn u gelinaysaa, wuu nuugahayaa, wayna bannaan tahay. Maxaa yeele haweenkiina waa dhakhtarisaan buu idhi, ajaanib baad u geysaan. Hawshan xukumka ku tacalluqay ee wiilkan la nuujinhaye axkaam sharciga looga jeeda, maxaad sanka uga taagaysaa? Almuhim, Qaadi Ciyaad iyo Nawawi iyo waxay leeyihin waa lilxaajati baa loo fasaxay. Ibn Xasan way bannaan tahay buu idhi. Nin weyn la nuujiyo xukumkiisii tafaasiisha masalo culus weeye. Soomaalida way ku cusub tahay. Maxay ugu cusub tahay? Nuugmadoo dhan bayba isku fiicnayne, nin gadhiya gafuur la nuujintii maxaad moodaa? Nuugmadoo asal bay isku fiicnayn. Ninkii la yidhi, ninkii ukun loo keenay, nin ukun loo keenay, waa nafaqe cun, hooyadeed ma cunuu yidhi. Seen ukun u cuni? Ukun hooyadii dhashaa baan cun buu yidhi. Marka ukun maxaan xaggeen geynhayaa? Marka waxaa weeye nin horaanba radaacadii dhannayd ba isku dhibanaayee, nin weynoo gadhiya gafuur le hala nuujiyo miyaa lagu karahayaa? Saa darteed waagi hore 93gii wixii ka dambeeyey wadaadda Soomaalida meelahan Islii joogo ku dagaalameen. Sheekh Boqolsoon baa fatwoon jiray, xaajiya daruuro jirtay guryahan gurya hadda waad kibirteene, tayib, waad kibirteene. Waxaa xidhiidhi baa guryaha ka jiray, qol yaroo saddex iyo fadhi ah, falayd yaroo saddex fadhi ah, 12 ruux lagu seexan jiray, 20 ruux saraa la isul saaran jiray, feedhaha la idan gabdhihii muslimaadka ee soo qaxay iyo wiilashii soo qaxay meesha wada joogay. Dadkiini reer Kenya kama hadlayaad, seeragoyskii baan ka hadlaya. Waa isku rafaadeen. Idan sheekhu wuxuu yidhi gabdhihiinnan reer kale ee irmaan gabdhaha nuujiya, gashaantiyaha wiilashana nuujiya, ha noqdeen walaalo, gurigana ha wada joogeen, raashinka ha wada karsadeen, hadhowna ha kala fooftaan tageen. Sheekha aad baa loogu caydhsaday, waa la iskugu tegey, waa la gees garaacay, qabta celiya wixii ka raacay. Sheekh Boqolsoon waad sheekada wad haysaan bay la tahay, raxmatullahi tacaala caleyh. Marka nin diinlaawo ah oo muxuu ahaaye saaxiiba fitna ah oo diin cusub la yimid oo ummadda isku kharibay oo gabdhihii wiilasha isdhaadhsiiyey baa laga dhigay. Masaajidda laga caayi jiray, nimanka ka caayi jiray aminka way joogaan, Islii bay ka dinaayaan, meel dheer ma jiraan, qaybna way geeriyoodeenba. Raggii aad ugu xadgudubbi jiray Sheekh Mucaawiya ka mid ahaa, raxmatullahi tacaala caleyh, waad garanaysaan bay la tahay. Ayib, sheekhi reer Gaarisa, kuwa halkan joogana kuwa hadda jooga sheegi maayo, la haddaan sheego Bangaani baa la isgeynhaya. Almuhim, inta waa kaftan. Wadaadka markaan qaraabadan ee geeriyoodo bes baan ku daysanhaya. Marka waa masale cilmi ah oo culus. Baabu radaacati alkabiir wuxuu baab yahay nuugmada ninka weyn la nuujiyo, nin garh leh oo ciro leh haddii la nuujiyo xaalkiisu ka warraba. Radaacatu lkabiir, kii weynaa nuujintiisiibuu yuu baab yahay.